Tahriibku waa socdaal sharci darro ah oo qofku doonayo inuu ku galo wadan aan wadankiisa ahayn, asagoo isla markaasba isticmaalaya wadooyin u fududeyn kara socdaalkiisa, sida inuu maro saxaaraha, inuu maro badda, inuu diyaarad raaco. Waa safar sharci darro ah. Badanaana waa safar aan la sahmin, waa safar aan la ogeyn in la gaarayo iyo in kale. Waa safar u dhexeeya geeri iyo nolol.
Tahriibka waxaa lagala kulmaa dhibaatooyin aada u tiro badan. Dhibaatooyinka lagala kulmo waxaa ka mid ah dhimasho, qofka inuu ku waayo naftiisa qaaliga ahayd intuu tahriibayo, ha noqoto inuu saxaraha ku dhinto, ha noqoto inuu badaha ku dhinto iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad wuxuu yahay dil. Qofka waxaa dhacday inta badan inuu la kulmo jidgooyooyin, mooryaano, kuwaasoo kala dega gawaarida ama xabsiyada ku qabsada, halkaasoo jirdil xoog ah loogu geysto, nafsadiisana uu ku waayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay kufsi. Waxaa inta badan dhacdo dumarka tahriibaya in lagula kaco kufsi. Waxaa inta badan laga qabsadaa gawaarida oo lagala degaa, lagala haraa, waxaa lagu kufsadaa xabsiyada iyo meelaha la mid ah. Qodobka afraad wuxuu yahay madax furasho. Qofka markii la xiro uu xabsi la kulmo, waxaa dhacda inta badan markii xabsiga lagu jirdilo oo si xun loo dilo kadib in la weydiisto madax furasho. Madax furashadaas oo ah inuu nafsadiisa ku badbaadsado. Hadduu madax furashadaasi bixin waayana ay sababto inuu waayo nafsadiisa. Qodobka shanaad waxay tahay oo kan ugu dambeeya ah inuu qofka la kulmo niyad jab. Ilaahay subxaana watacaala hadduu qofka intaasoo dhibaato ah dhaafsiiyo, waxaa laga yaabaa inuu gaaro maqaamka meesha uu rabay. Markuu meeshuu rabay iyo destinationkiisi uu gaaro kadib, waxaa laga yaabaa inuu kala kulmo niyad jab, taasoo aan ula jeedo wadanku sharci darada ku galay inaan loo ogolaanin sharcigiisii inuu qaato, taasoo sababi karta inuu ugu dambeyn noqdo qof darbi jiif ah aan waxba qabsan karin.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa gaal dil gartiisana sii. Wax walba waxaa jira sabab kalifaysa. Tahriibta waxaa jirta dadka asbaabo ku kalifaya in qofku uu tahriibo. Kow, waxaan ka dhigi lahaa shaqa la'aan. Waddanka waxaa ka jira shaqa la'aan baahsan, taasoo qofka dhalinyarada ah ku kalifaysa marka uu jaamacad soo dhammeeyo inuu markuu shaqo waayo dabadeetna uu is yidhaahdo ka sadcaala waddanka oo raadso meel aad noloshaada ku dhisan karto, iyadoo ay sanad walba kasoo baxayaan jaamacadaha dad 5000 ka badan, wax shaqa ahna aan loo haynin. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka kalifaya in qofka dhalinyarada ah uu waddanka ka sadcaalo. Labo, ixtiraam loo hayo qurba joogta. Ixtiraam saa'idaba waxaa loo hayaa dadka qurbaha ka yimaada markay waddanka yimaadaan, iyadoo qofka qurbaha ka yimaada markuu waddanka tago oo kusoo talagelayo waqtiga xagaaga xoogaa dhaqaalaha oo uu kusoo tamashleeyo, hareeraha waxaa ka socda jaafaajuglayaal, waa dad baa daba socda, asxaabtiisii hore, faamilkiisii, waa aad baa loo weyneynaya qofkaas. Markuu imaanayo xitaa xaafadiisa waxaa laga yaabaa in isdiyaarin baahsan ay galaan. Qof kasta oo damiir leh oo dhalinyaraha wuxuu ku fakerayaa qofka kan sidan loo diyaarinayo, adigana maa lasugu kaa diyaariya sidaas oo adaadid meesha uu qofkani ka imaanayo. Waxay ka mid tahay dhibaatooyinka kalifaya in qofku uu waddanka ka safro ama ka sadcaalo. Waxaan ognahay inay jirto dowlad la'aan oo qodobka saddexaadii ah. 24 sano Soomaaliya waxay ku jirtaa burbur, dhibaatooyin baahsan bay ku jirtaa, dagaallo. Dowlad la'aantu waxay keenaysaa in qofkii uu waddankii ku nagaan waayo, maadaama uusan helaynin xuquuqdiisii uu ka heli lahaa dowladdiisa. Afar, amni darro. Waxaa jirta dad shaqaysta oo waxbartay, kuwaas oo iyagana waddanka uga taga amni inay ka waayaan, loo hanjabo in adeerkood ama mid ay isku qaraabo yihiin baa qof dhibaato u geysanaya. Sida daraaddeed waxaa la odhanayaa qofkan yaa ka dhaqaaqaya reerka ee hala soo qabtay isaga iyo wax la mid ah, iyadoo hadda beryahan dambenaaba ay soo baxayaan siyaabo kale oo dadka loo ugaarsanayo. Marka amni darro waxay ka qayb qaadanaysaa in qofku uu ka sadcaalo waddankiisa. Qodobka ugu dambeeya oo aan dhihi lahaa way ku kalifaan dhalinyarada inay tahriibaan waxa weeyaan sharciyada ajaanibta ama sharciyada wadamada reer galbeedka ah oo aada looga qiimeeyo waddankeena dhexdiisa. Qofka hadduu wato baasaboor ajnabi ah aad baa loo soo dhoweeyaa, fadhigaa looga kacaa, shaqooyinka wuxuu helaa shaqooyinka ugu sarsareeya isagoo oo aan lahayn xirfadii shaqadaas uu kaga shaqaysan lahaaba. Taas waxay tahay caqabad iyadana ishortaagaysa dadkii waxbartay ee waddanka dhex joogay. Sidaa daraaddeed waxay ka mid tahay dhibaatooyinka qofka ku kalifaya inuu waddanka ka safro sharuucda ajaanibta ah oo waddanka laga weyneeyo loona haysto wax weyn. Keliya Soomaalida ma aha, wadamo badan oo Carbeed ayaa jirta oo iyagana sidaas si lamid ah ay dadku ka siman yihiin oo shuruucda reer galbeedka.
Aada looga soo dhaweeyo. Taasna waxay ka mid tahay asbaabaha kalifaya qofka dhalinyarada ah inuu wadankiisa ka sadcaalo.
In dhalinyarada loo sameeyo wacyigelin, lana tuso halista uu leeyahay tahriibka iyo natiijadiisa, sidoo kale la tuso faa'iidada wadankooda iyo waxa ay ka qabsan karaan. Dhalinyarada in loo abuuro shaqo, sababtoo ah waxaa jira dhalinyaro tiro badan oo wadankii wax ku bartay, ilaa heer jaamacadeed ka baxay, oo mutacalimiin ah, islamarkaana shaqo la-aan wadankii u jooga.
In jahliga lala dagaalo oo waxbarashada xoogga la saaro, iyo sidoo kale in ay waalidiintu la yeeshaan xiriir wanaagsan ilmahooda si ay u ogaadaan wax walba kusoo kordha nolosha wiilkooda ama gabadhooda.
In laga shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka wadankeena, taasoo sahlaysa in qofka dhalinyarada ah uu ku nagaado dhulkiisa hooyo. Xilliyada shaqooyinka lasoo bandhigo gudaha wadankeena ama shirkaduhu ay soo bandhigaan shaqooyinka ka bannaan, in muhiimadda koowaad la siiyo aqoon-yahanka wax ku dhex bartay dhulkiisa hooyo. Intuusan qofka dhalinyarada ahi ka tahriibin wadankiisa hooyo, inuu isbarbar dhigto wuxuu haysto, wuxuu ka helayo meeshuu u socdo iyo dhibaatooyinka uu kala kulmayo wadada uu marayo. In la yareeyo ixtiraamka loo hayo qurbo joogta iyo sharciyadoodaba, qof walbana lagu qiimeeyo waxqabadkiisa, tayadiisa iyo tacliintiisaba.